Ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Cuca cuca cuca, arrintaan isma saarano. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi: "Ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad saahaya ay siinaynin."
Hubeysan ayaa xalay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku dishay Sheekh Maxamuud Maxamed oo si weyn caan ugu ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, isaga oo si joogta ugu hadli jiray xaaladda siyaasadeed ee amni ee magaalada Beled Xaawo, isagoo falanqeyn ka bixin jiray arrimaha siyaasadeed ee dagaalada ka dhacay magaaladaasi. Kooxda falka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, mana jirin cid ilaa hadda loo soo qabtay falkan lagu dilay marxuumka. Ma jirto sidoo kale faahfaahin ay bixiyeen maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dil qorshaysan oo loo geysanayo dadka waxgaradka ee ku sugan magaaladaasi, iyadoo sidoo kale magaalada oo inta badan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaallo, dilal qabiil iyo weerar argagixiso oo joogto ah oo ka dhacaya magaaladaasi, iyadoo dadka shacabka ay la tacaalayaan amni darre xooggan oo ka jirta magaaladaasi. Saraakiisha ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa muddooyinkii dambe sheegayey in magaaladu ay tahay mid nabdoon, inkastoo ay faraha ay kasii baxayaan daliilka qorshaysan ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Xaaladda amniga ee magaalada Beled Xaawo ayaa sii xumaanaysa, mana jirto ilaa hadda tillaabo rasmi oo ay qaadeen saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.